Xafladani ballaadhan ee loo qabtay dugsiga Albaraka ee ku yaala magaalada Togwajaale ayaa ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen maamulka iyo macalimiinta dugsiga Albaraka, uqaasha iyo culimaawadiinka gobolka Gabiley iyo degmada Togwajaale oo ka kala imid deegaanada hoos yimaada gobolkaasi. Dugsigan Albaraka ee degmadaasi Togwajaale waxaana uu gooreynba hadallo kooban ka jeediyay halkaasi, islamarkaasina ka waramay maamulaha dugsiga Albaraka, Sheekh Aadan Ismaaciil Daahir, oo ka waramay guud ahaanba ahmiyadda ay leedahay dhiirigelinta aqoonta diiniga ah ee waxbarashada dugsiga Albaraka.
Ka maamul ahaan madarasadan ama dugsigan haddii aan wax yar ka taabanno, waa dugsi hoose dhexe sida aad aragtaan. Alxamdulilaah, dugsigan oo markii hore markaasi madarasadan ku bilownay, muddo markaasi aan wadnay, runtii waxaan ka gaadhnay markaasi guulo la taaban karo. Dugsigan qaabka uu markaas u shaqeeyo waa dugsi markaasi nidaamiya oo markaasi iskugu jira maadi iyo diini iskugu jira. Waa dugsiga keliya ee markaasi magaaladeennan ama degmadeennan ka furan ee markaasi qaabkan u shaqeeya, wasaaradda waxbarashadana ka diiwaan gashan, maadigii iyo diintiina isku keenay, taasoo aanu aragnay markaasi inay ilmaha yar faa'iido tahay in laga dhiso markaasi xaggii diinta, axaadiista iyo qur-aanka laga dhiso, xaggii maadigiina islamarkaana markaasi ardayga laga dhiso. Labadaa markaas ku keenay ayaanu markaasi ardaygii markaasi waxa uu soo baxaya markaasi arday wax markaasi waxtara. Taasi waa taasi. Midda labaad, sanadkii ugu horreysay ayaanu imtixaanka halkan gallay, imtixaanka shahaadiga ah. Arday baa markaasi gashay, 10 arday ah. Alxamdulilah, kaalmo wanaagsan bay galeen. Sanadaha dambena markaasi insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu halkaasi dadaalka kasii laablaabno oo waxa weeye markaasi dugsigu markaasi aanu horu marino, oo ka maamul ahaan way naga go-an tahay markaasi inaan insha Allah magaalada markaasi ama degmada kusoo kordhino dugsi taya leh.
Aqoon aad iyo aadna aanu wax walba kusoo baranay. Had mar haddii lagu dhahdo dhagaxa kor tuur, yaa ku baray? Macalinkaagaa ku baray. Marka waxaad doonaysaa aqoon. Aqoon haddaad doonaysana Albaraka ugu kaalay.
Dugsigeenu waa hodan, waa hoygii aqoonto, waa himilo raagto, waa hobol lagu badhaadho. Fariintaydu waxay tahay sida aqoon loo helaa dhayal maahe, waa loo dadaalaa. Dugsigeenu wuxuu yahay hiigsi iyo aqoon iyo himiliyo hanaan toosan, himiliyo hanaan toosan, hiigsi iyo hadafyo dhaadheer, hanaan iyo iskaashi iyo wadajir baa lagu meel maraayo dulucda iyo sheekada hadalkaygu wuxuu
Sida degmada Wajaale, Aadan Sheekh Abibakar, oo ku ammaanay ardayda dugsiyada gaarka loo leeyahay dadaalka ay ku jiraan.
Waa dugsi ka tirsan wasaaradda waxbarashada, wuxuuna ku shaqeeyaa nidaamka wasaaradda waxbarashada iyo manhajka wasaaradda waxbarashada. Marka annagu si toosa ayaanu dugsiga ula shaqaynaa. Waa dugsi ka mida dugsiga wasaaradda waxbarashada, dugsiga dhexe amba dugsiga hoose amba dugsiga Albaraka. Ka waalidiinta waxaan ku dhiirigelin lahaa dee dugsiga inaad ka war haysaan, oo ubadkiinu in badan bay soo dhiganayeen, inaad dugsigii ka war haysaan, waayo waa meeshii ubadkaagu wax ka dhiganayay. Waa dugsiyo isku mid ah.
Sheekh Daa'uud Maax iyo sidoo kale xubno kamida waalidka ardaydaasi oo uu kamid yahay Sheekh Saleebaan Ibraahim, macalimiinta dugsigaasi Cabdiraxmaan Xuseen ayaa iyaguna dhammaan soo dhaweeyey macalimiinta iyo ardayda dugsiyadaasi.
Xaqa rasuulku uu ku leeyahay, xaqa waalidku uu ku leeyahay, xuquuqdu siday u kala weyn tahay waxa weeyaan markaasi in la baro, in tawxiidka la baro, in caqiidada saxdaa la baro, in waxa weeyaan laga fogeeyo wax kastoo waxyeelaya caqiidadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa ayaa waajiba markaas.
Kolley hal kelmad ayaan jeclaystay inaan marka waxa weeye waalidiinta iyo ardayda baan idhaahdo. Waa hal dardaarana. Dardaarankaygu wuxuu yahay, walaalayaal, saynu wada ogsoonnahay midhaha carruurta Ilaahay subxaana wa tacaala inaga beeray waxa weeyaan hadday wanaagsanaadaan waa nicam Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa u galladaystay. Haddii markaa waxa weeyaan ay xumaadaanna niqam bay noqdaan oo waxa weeyaan dhib ayay ku noqdaan waxa weeyaan waalidka.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka Somaliland, Gabiley.